Fanaanka Dayax Dalnuurshe garab weyn ayuu ku helay siidiyaashiisa Habargidir dagaalku uu kula jiro fanaaniinta reer Muqdisho ee Ismaaciil Aarka, Qadarkayo iyo sidoo kale Marwaayare oo marti ku ah magaalada balse ciyaal Xamar ah. Si weyn ayay garabkiisa u buuxiyeen, waxaana markani dhaboobaya hadalkiisii horey uu yidhi kadib markii xaaskiisii ay geeriyootay oo ahaa "Bal yaa u sheega sida ay garab igu noqdeen", taas oo ula jeeday sida ay u difaacayaan Habargidir, maadaama Farxiyo Allaha u naxariistay ay beeshaasi ka dhalatay. Muuqaalo aad u fara badan ayayna soo duubeen iyo heeso oo ay ku ammaanayaan fanaanka Dayax Dalnuurshe, uguna sheegayaan dadka inay garab taagan yihiin. Muuqaalkeena waxaan kusoo gudbin doonaa dhowr qodob oo aan kaga hadlayno sida ay garab ugu noqdeen Dayax Dalnuurshe beesha Habargidir dagaalkan uu ku jiro, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa waxa ay dagaalka ka bedeli karto. Balse haddii muuqaalkeena uu ku soo gaaray, kusoo bir halkan oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka saaro, sidoo kale like saar muuqaalkan si saaxiibada kale uu gaaro. Fanaanka Dayax Dalnuurshe, sidaad la socotaan, maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku jiraa dagaal aad u culus. Dagaalkan wuxuu kala dhexeeyaa fanaaniinta Ismaaciil Aarka, Qadarkayo iyo sidoo kale fanaanka Marwaanyare. Dagaalkan waxa uu ka bilowday mid faneed amba fan ayuu la xiriiraa, balse qaab ahaan markaad fiirisid qaab qabiil ayuu isku bedelay. Sidaa daraaddeed fanaanka Dayax Dalnuurshe wuxuu u baahday dad taageera ama garabkiisa soo istaaga oo uu abaal horay u gashtay. Sidaa daraaddeed beesha Habargidir oo ay ka dhalatay Allah u naxariistay xaaskiisii hore ee Farxiya waa ay soo garab istaageen oo garab ayay u noqdeen, waxayna hadda kula jiraan dagaalka. Muuqaalo dhowra ayay soo duubeen gabdhaha iyo sidoo kale wiilasha caanka ah ee beesha Habargidir, kuwaas oo fanaankan ay ku garab istaagayaan. Waxayna leeyihiin ninkan waa boqor, waa libaax, haddii uu soo kacana cid u adkaysan karta ma laha. Sidaa daraaddeed libaaxa jiifa yaa la soo kicinin. Sidoo kale waxay leeyihiin fanaanka Dayax Dalnuurshe waa u soo shaqaystay King of the City oo ma ahan hadda waxa uu samaynayo. Sidoo kale waxay ku riixayaan inuu u tartamayo Afrika iyo sidoo kale abaalmarino kale oo aysan micno badanba ku lahayn hadda in si weyn lagula dagaalamo inuu yahay boqorka caasimadda. Dadkan amba fanaaniintan dagaalka kula jira fanaanka Dayax Dalnuurshe aad waxay ugu colaadinayaan arrinta ku saabsan in magaalada Muqdisho uu isla heysiiyey, welibana uu iska dhigayo inuu magaalada isaga uu xukumo, fanaaniinta kalena uu ka soo qaaday waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeed iyaguna aad ayay kaga xanaaqeen, waxa ayna tuseen sida magaalada Muqdisho dadka ay kaga dhexayso oo aysan jirin cid gaara u xukunta, fankuna uu yahay mid dadka ka dhexeeya. Fanaanka Dayax Dalnuurshe sidaa daraaddeed fanaaniinta uu ka soo horjeedo aba isku dhacsan yihiin waxay ka soo jeedaan beesha abtiyaasha u ah ee Abgaal. Isaguna qaab ahaan markaad fiirisid waxa uu aaminsan yahay in beeshu ay kala safatay fanaaniinta ka soo jeeda iyaga, laakiin waxaa jira dad kale oo ka soo jeeda beesha Abgaal, weliba fanaanka Dayax Dalnuurshe dhankiisa xiga oo taageersan. Laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin fanaanka Dayax Dalnuurshe magaalada caasimadda ee Muqdisho waayo badan ayuu u soo joogay, xiliyo adag ayuu u soo samray. Inkastoo 2014-kii wixii ka dambeeyey uu fankiisa ku soo hana qaaday, xilligaasna dalka dhibaato badan ma aysan ka jirinoo xaaladdu waa iska wanaagsanayd wixii ka dambeeyey 2012-kii. Marka dhibaato badan magaalada Muqdisho kama aysan taagnin sida dadka ay u dhigayaan, laakiin waa fanaankii ugu horeeyey ee dhalinyaro ah oo kadib burburkii magaalada Muqdisho sidaas ugu soo baxa abacaan ku soo noqda. Sidoo kale xilliyadaasi fanaanka Dayax Dalnuurshe heesa uu soo qaaday iyo siduu ugu adkaystay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ayaa ka dhigaya fanaankan in loo aqoonsado Dayax Dalnuurshe inuu yahay boqorka caasimadda ee dhanka fanka. Sidoo kale waxyaabaha kale ee ninkan ka saacidaya waxaa ka mid ah in magaalada Muqdisho intii uu joogay inuu saameyn xoog leh ku yeeshay, welibana dhacdooyin waaweyn uu qayb ka ahaa. Sidoo kale waxyaabaha kor u sii qaadaya waxaa ninkana ka mid ah arrinta ku saabsan in qadiyadda Soomaali weyn inaan dhankiisa laga soo marin. Waa Nimcaan Hilaac oo inta taagan, waxaana kugu filan in waxyaabaha qaarkood ee masiiriga ah marka ay yimaadaan in uusan ka gamban oo uu ka hadlo. Tusaale ahaan arrimihii badda si weyn ayuu kaga hadlay, oo waxaa aad loogu xasuustaa ereygii uu qoray oo ahaa "Ii ma ahan baddeennu", taas oo keentay in Somaliland looga diido inuu show halkaasi ku qabsado.
Taas laftigeeda wuxuu ku helay taageerayaal aad u fara badan, sababtoo ah waxa u kacday Soomaali weyn, dadkuna sidaas ayay ku sii jeclaadeen. Waxayna keentay in la yidhaahdo fanaankan maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah, fanka magaalada Muqdisho kii ugu horreeye ah, welibana saameyn sidoo kale sameeyey oo ahayd inuu qadiyadda Soomaaliyeed uusan marnaba ka gorgortamin, ninkan ayaaba u qalma inuu noqdo boqorka caasimadda, sidaasna loogu soo saxiixo. Laakiin fanaaniinta kale arrimahan oo kale way ka aamuseen, kamana hadlin. Sida daraaddeed, nin marka Soomaali weyn qadiyad ahaan difaacaya iyo nin iska aamusaya say ku simanaan karaan aba ku siman yihiin? Dad badan ayaa gartaasi dhiganaya, fanaankana ku tilmaamaya in uu yahay nin u qalma inuu noqdo King of the City. Marka garta halkaas ayay u badan tahay oo waa wax uu soo shaqeeyey markaad fiirisid. Marka sidaashiis beesha Habargidir aad bay u taageerayaan fanaankan oo waxay leeyihiin aad baan u taageersannahay inuu fanaanka uu noqdo mid iska celiya amba aad ula dagaalama fanaaniinta kale ee kasoo horjeeda, mar walbana isaga xaggiisa ama garabkiisa yihiin, xabadka ay u garaacanayaan, waxa ayna leeyihiin noolow saaxiib, waxaana tahay boqor magaalada Muqdisho, adiga ayaana ka libaax ah. Arrintan oo kale marka ay timaado, waxaad aad u fahmaysaa in sidiyaashiisu yihiin dad dhiig leh oo garab u noqon kara xilliyada adag ee isagu uu u baahan yahay. Sidoo kale waxyaabaha kale ee ka saaciidaya waxaa ka mid ah in uu fanaankan Galmudug u qaaday heeso ku saabsan sanad guurada iyo sidoo kale kuwo iyaga uu ku ammaanayo. Taas laftigeeda dadka ka soo jeeda Galmudug way ku sii jeclaadeen fanaankan oo kor ayay u sii qaadeen. Markii horenaba seedigood ayuu ahaa, laakiin heesii uu sii qaadana sidoo kale saameyn ayay sii yeesheenoo waa ay ku sii jeclaadeen. Sidoo kale shakhshakhsi ayuu dadka ka soo jeeda Galmudug aad iyo aad ugu saaciiday aba garab uu u noqday xiliyad ay xaflada dhiganayeen aba ay u baahnaayeen ayuu garab u noqday, sidaasna waa lagu sii jeclaaday. Marka dhaqanka wanaagsan, isku xirka dadka, in loo naxariisto, in la xiriiriyo, waxyaabahaas oo kale ah fanaanka waa asaamo uu leeyahay. Taasna waxay keentay inuu taageerayaal aad u fara badan sidaasi uu kaga helo. Hadda dagaalka Ilaahay hadda waa uu socdaa, fanaaniintuna waa isku xoobsiibanayaan, waxayna muujinayaan in aysan marnaba, markaad fiirisid sida ay wax u socdaan, dagaalku uu noqon doono mid lagu kala adkaan doono. Sheekaduna waxay u badan tahay inuu dhanka fanka isku rogi doono oo arrimahan ay soo gabagaboobi doonaan. Ilaa iyo hadda markaad fiirisid, dagaalku wuxuu ku soo haray in muuqaalada qaarkood repost la saaro oo weliba sidaasna ay howsha kusii socoto, laakiin ma jiro ilaa iyo hadda fanaan soo fadhiistay oo arrimaha si toosa kaga hadlay, markii laga reebo Ismaaciil Aarka oo isaga markii showgu u dhammaaday habeenkii kadib hadlay, sheegayna magaalada Muqdisho inay tahay magaalo isaga uu ka doobinayo iyo hadallo kale oo lamid ah. Laakiin fanaaniinta kale ma jirto wax soo fadhiistay amba si caadi u hadlay. Sidoo kale Marwaayare ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in uu aad iyo aad isagu u jecel yahay fanka, carqalada iyo sidoo kale isku dirka, cuqdada iyo waxyaabahaasna inay yihiin wax aanan aad iyo aad runtii u wanaagsanayn. Caqabad adag ayuu sheegay inay kaga hor yimaadeen magaalada Muqdisho, laakiin ay tahay magaaladiisii, welibana lagu gudbi doono. Marka fanaankan waxa uu sheegay muhiim inay tahay in meel weliba uu u tago in uu aad u jecel yahay in laga ixtiraamo sida fanaaniinta kale ee wanaagsan.